Gabdhahan oo Xamar joogo waa la dulmiye, sax waaye, laakiin aniga tan keeska Nairobi ka dhacay, ninkii bail qaatay saa sheegtay, gabadhiina confirm waaye, gabadhi yareed uur way leedahay.
Confirm waa, confirm waa, confirm waa.
Laakiin uurkaa la baaraya yaa u leedahay, ma garat?
Sax.
Until uurkaasna oo isaga lagu approve gareeyo caddeyn, until proven guilty ay noqoni. Marka isaga inuu uuray inkal DNA inuu isleeyahay, ma garat? DNA gana South Africa loo diray, ma fahant? For analyze.
Maxaa dhacay? Kenya ma haysid ma qalabka ma haysid ma?
Maya, way sameynayaan Kenya, laakiin for second option, ma fahant?
Sax.
Reerkay codsadeen ina hal meel DNA gooda lagu ekeysiin, ma fahmaysa? Waa la ogolyahay, mogtahay?
Laakiin gabadhan sabab ay macnaha u subisa, macnaha ay tirahda niman macnaha ninkayga macnaha gabadhayga uureeyey oo macallin ah oo I don't think that point ma jeeda pointigaas. Teeda kale ninku videogu imaan karaa, wuxuu imaan karaa macnaha baraha bulshada, wuxuu istaagay, aabihiis baa soo istaagay meesha, macnaha waa soo istaagi karaa. Aabihiis xataa ma dhihin wiilkayga wax ma sameynin, waa la dhabsaday ma dhihin. Wuxuu eedeeyey resourciga ah in macnaha la sheego oo lasoo bumbuunsho sheegay bis macnaha. Marka waxa something wrong.
Yeah, there is something fishy going on. Horta meesha waa Africa, ma fahant? Realistically. Laakiin waxaan DNA gaasan ka war sugaynaa, laakiin aniga waxaan totally waxaan ka wadaa gabdhaha.
Horta haddii gabadhii firi al waxaa la lahaa shalay waxay keeneen sheeko ah macnaha gabadha ur male gabaan waaye, gabadha ur maba lahaba, gabadha ur male, gabadha ur ay leedahay 100% waa sax.
Ma Ma gabadh uur waa leedahay, laakiin uurka cidda u yeeshaa la garanaynin.
Marka Ha, laakiin midaan kuu sheegaa, waxaan kuu sheegaa maadaama ciddaasu ay cid masaakiina oo ay qaxooti yihiin oo ay saxo haysan, ciddan meesha joogtana la ii sheegay, sida la ii sheegay, shiiqoodii, shabaabkoodii ogaadeen, xataa Sheekh Umal iyo Sheekh Xasaan iyo wax dhan waxay isku raacsan yihiin in arrintan baabaha laga dhigo. Shiiqoodii, shabaabkoodii, odagoodii, gabadhoodii, macnaha saraakiishoodii, madaxdoodii. Marka gabadhan macnaha ma umale maayo inay macnaha rajo leedahay.
Hee, Soomaali ayka ku maamaheen, Soomaalida ayka ku maameen, maxay dhaheen?
Ayada lagu
Fiqi tolkiis maxay dhaheen?
Kama jala tago, haa.
Ma ka janna tago. Marka laakiin ani totally dumarka waxa u sheegaya, especially gabdhaha la fuur, ciyaalka hastow, ilmaha aabahooda hadaa soo ceshin karta soo cesha. Hadday ahayn, walaalayaalow, waqtiga la joogo maaha, iska alaaliya, waa qurbasiradan iska dhaafa. Waa mahadsantii.
Absolutely, tala fiican waaye, tala fiican. Qobsiradu marta horta waa sideeda, waa macnaha waa hazard, waa khatar.
Waa hazard waay, wax fiican ma aha.
Khatar waxay ku tahay identity khatar ku tahay, waxay khatar ku tahay, waxay khatar ku tahay carruurtay khatar ku tahay, waxay khatar ku tahay hantideeda khatar ku tahay.
Adi gabar gabar hooye aabba dhalaa
Marka sideedaba horta iska jooji wax la yidhaahdo macnaha wax la yidhahdo qudbasiro.
Qof ha qarsanina, ilaahow shan ciyaal dhal, yani yukafa.
Casho macnaha maxaa la yidhahdaa horta macnaha maxaa la yidhahdaa Xaliimo, iska jooji wax la yidhahdo qudbasiro.
Qurbasirada iska joojiya. Warkii ninkii ku rabo reerkaada
Waa security hazard, waa security hazard.
Horta qadar Alla waa jirtaa, iimaanna wuu jiraa. 100 waa laiskhudbadsiraysan jiray ee sanadka hadda adduunkan lagu jiro aakhir zamanka too leecleec iska tahay. Muqdisho wax yar markay ka dhacaan ilaa madaxweynaha ilaa meel walbaa la gaarsiinaa fadeexo. Gaalkacay arrinta ka dhacaysa, gabadha yariista ee gabadhi looma toogan, sideeda yaa lagu duugay. Waa kasmaale buubuuniyo maa wax la dhaho. Annaga markay wax yar ee dhacaan saasxamaraa waxaas ka dhaceen saana isaan waa cadaalad Soomaali mataan madaxweyneheen waxaan dhan waa Maxaa dhacay?
Gaalkacayo gabadhii dishay waa loo dilay, waa loo dilay waxaas iyo gabadhii la kufsadana waa loo dilay.
Garowe wax ka cunaysa 2 bilood ka hor, saaxib raalli ahaa yaa waxaas jooji. Qof walba marka Muqdisho wax ku dhaca waxaa leeyahay Soomaaliya saas waa Muqdisho waxaan saan saan madaxweynehena fadeexeynaysiin, wax walbaa nugu fadeexeynaysiin, laakiin idinkana waan ii sugaynaa, waa lasoo wada fadeexeynaa le.
Okay, yaa madax, okay, bal istaji, bal Sakina, yaa madaxweynaha yaa fadxiyey?
Gabadha haddaa hadlaysa maqleen madaxweynaha hadda oo Xasan Sheekh Al-Shabaab fidnada dhan asaga waa ay tiri gabadha.
Su'aal ku firi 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 gabadha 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 la yidhahdo Sacdi Bajaaj, firi gabadha la yidhahdo Sacdi Bajaaj maxay ku xiran tahay? Maxay ku xiran tahay?
Sacdi Bajaaja.
Sacdi Bajaaj waxay ku xiran tahay la yidhi, madaxweynow, waxaan u baahanahay nolosha gabadha aad haysato kale.
Hay.
Saasay yidhahdeen macnaha aniga alhood macnaha marka maxaa macnaha maxay ku xiran tahay? Bal noo sheeg waxay ku xiran tahay, dembigay gashay noo sheeg.
Dembiga ee gashay waxay ku xirantaas ani ma sheegi kari. Laakiin Waxaan u doodayaa Soomaaliya Muqdisho wixii ka dhaco inay dadka oo dhan annaga dhan ayna wada fadeexayna, wixii kale oo dhacayna oo la duugayo aan diidoya ani.
Haddaan u sheegi karin marka maxaa ku doodaya marka? Xagee waa xagee kale wax ka dhaceen? Xagee kale wax ka dhaceen?
Gaalkacyo gabadhi ah oo la jarjarayo oo dadeed saas yeeshay oo soo wada oo guriga keentay oo Gaalkacyo gabadhi waa loo toogan, alle lama toogan. Hadda cunug yariis annaga wax nooga dhaceen, qadar alaa dhacda, waa kana meel walba annaga lagu fadeexeyn waaya. Maxaa dhacay?
Sakabiba Bibani, waxaan ku weydiinaa Gabadha anagoo indheheena shantaa la toogtabe. It was Waa firi.
Maya, maya. Indhaha shanta maahan, sawir kale lagugu Laguma tusin.
Firi. Telefishin waa lasoo xiray, firi. Waa lasoo xirxiray, waa la joogaa, markhaatiyay lahayd.
Kale lagu tusay, xiritaanka lagu tusay, xabadaha markii lagu dhufanayo laguma tusin.
Soomaali ay aanu istaagno xaqa hooyooyinka la dulmiyey. Marka dulmiguna dee adduunkan maaragtay aynu ku noolnahay, hadday tahay Muqdisho, hadday tahay Washington, hadday tahay Maka, dulmigu meel kasta waa ka dhacaa adduunka, ma ogtahay? Qof bini aadana oo dembi gelaya oo isagu dadka dulmaya oo daalin ah, dee kaasi ma ogtahay meel walba waa joogaa, ma garanaysaa? Macnaheeduna maaha dee ii sheegeen meesha baa sababaysa inuu daalinka kani wax dulmiyo. Ee waa qofa kan maaragtay dulmiga geysanaya. Marka wacyigu waxaa fiican in laga hadlo, bulshada laga wacyigeliyo guud ahaan oo la dhaho nin dulmiga hala joojiyo. Haddii dee dulmi ka dhacay Muqdisho ama Hargeysa ka dhacay, dee macnaheedu ma aha, ma ogtahay, in Muqdisho loo socdo haddii la dhaho dhib baa halkaa ka dhacay. Wixii Hargeysa ka dhacayna waa la mido, waa la sheegaya, waxaa laleeyahay hayaay waxbaa halkaa ka dhacay iyaguna. Macnaheedu maaha dee in loo socdo Hargeysa, ma ogtahay? Dadka qaar baa waxay u qaadanayaan wixii in magaranaysaa magaalo magaalo kale ma garanaysaa loo socdo iyo ma fahmaysaa in cid gaara loo dan leeyahay, moogta. Xasan Sheikh baa yimi. Xasan Sheikhna waa madaxweynihii ummadda horta Soomaaliyeed oo iska dhan, Soomaali oo iska dhan buu madaxweyne u yahay. Marka haddii dee la eedeeyo, dee ninkii uu adeerkii yahay, adeerkaa markuu ahaa oo bannaankaa joogay oo shakhsiga ahaa, dee waa ka tegay haddeer, isagu waa mas-uulkii ummadoo dhan. Marka macnaheedu haddii dee dhib meel ka jirto ama dulmi ka jiro, dee dadku waa qaylinayaan waana eedaynayaan, ila isagaa hogaamiyihii ummadda ah oo mas-uuliyaddeeda qaatay. Marka ma aha dee inaad halkaas soo boodid oo tirahdid waa difaacaya. Muwaadinku xaq buu ku leeyahay dee inuu magaranaysaa ay sheegeen dhibkiisa u sheegto madaxweynaha. Macnahooduna ma adigu cid madaxweynaha kama xigtid, ma ogtahay, bahalkii Soomaaliga kale ee meel kale jooga. Waa ku adiga dadku niyahow bulshada weli waxba in badan baa ma aqaan nuga ma garan. Arrintan haddaan usoo noqdo maaragtay bahalkii dhacdada tan dee Nairobi, niyow dee arrintaasi kolley dee baaritaankeedu iyo hawsheedu dee maalmaha waa karkaraysay, waa socotaa. Cidnana ma rabno in la dulmiyo, annagu ninna ku taageeri mayno haddii uu intuu dhibaato geystay aanu leenahay sharaftiisa hala bahalkeeyo iyo hala qariyo iyo ma garanaysaa. Waxaan waa gabadh yaroo miskiinada isagaa dulmiga geystay, cadaalad bay rabtaa, xaqeedii ha ka hesho, ila isagaa dhibaateeyey. Ninkii le dee ninkana adiga aad adeerkaya iyo waxaasna dee adigu Ilaahay baaba kugu cadaabaya haddaad dulmi taageertid, moogta? Waayo aday berri kugu dhici kartaa, qof kastay ku dhici kartaa, ma garanaysa? Marka dee arrinta Kenyana dee waa kaas. Arrinta Kenyana marka xoogaa waxaa dee looga hadlay oo loo qayliyo lalahaa dee yaan la bahalkayn. Kenya wadanku waa dowladaha ka jirto, hala dhaho waa wadanka ugu dimuqraadisan Africa, laakiin problemka wadanku uu haysto waxaa ka mid ah wadanku waa corruption, waa corruption, waa wax isdabamarin, waa magaranaysaa ii sheegeen wax saa magaranaysaa ii sheegeen saa wax laysku magaranaysaa iyadoo dowlad saa uga jirto. Hadda Etoobiyadaas maaragtay corruptionka markay timaado de waa ka duwan tahay, ma ogtahay, ii sheegeen bahalkii Kenya lama barbar dhigi karo. Waa dil askarigu haddii lagu qabto isagoo lacagga dadka qaadanaya iyo wax la mida. Marka ii sheegeen bahalkii.
Calaykum salaam, Dr. Cabaas, soo dhow.
Marka ii sheegeen dee tan waxaa looga hadlaya arrintan inaan dee dad u kicin oo maaragtay miskiinada tan luuqyada laysu istaagin oo weliba dee Nairobi waayada tan dambe waxaa lagu leeyahay dee banaankaa lagugu qabsanaya haddii aad maaragtay fahmaysaa meeshii waxaa waa lagu kala adkaaday baa laleeyahay, ma aqaan. Dee inaan maskiintan gurigeeda iyo meelaha lagu dulmin oo la dhibin oo la bajin oo la oran waa loo hanjabin oo gabadhaasi dee kolley sida waa xaqiijiyey uur waa leedahay. Arrinta meesha taagan waxa weeye dee in la ogaado oo la xaqiijiyo uurkani ninkan ay la eedeeyeyba mise waa qof kale. Arrintaana dee waxaa lagu soo ogaanayaa baaritaanka DNA-ga marka la qaado, ma garanaysaa? Taasaa taana caddaynaysa, maogta? Haddii dee uu DNA-gaas uu isaga yahayna dee isagu noqonaya, haddii uusan isaga ahayna dee waxaa laleeyahay maya dee isaga
Shalay laakiin shalay waxay soo gelsheen, shalay magaalada waxay soo gelsheen ay leeyihiin gabadh uur male, gabadhii xataa waa la waayey, gabdhihii waa la waayey, gabdhihii waa been. Laakiin hadda waxaa la ogaaday gabadhii inay uur leedahay oo ay sax tahay.
Dee haaf waxa eeg foostooyinka waxaa soo riixaya in u diyaar ah in maaragtay ii sheegeen kiiskan la daboolo oo gabdhaha la baalkii isku dayaya dee in maaragtay haddii la doono dee war Kenya waa meel waalaniyo, waa lagu afduubaya, waa lagu dilayaa meel intii baadiyaa banaana lagu geeyo. Marka maaragtay ii sheegeen dee khaasatan gabdhihii waa la waayey baa lasoo garingarinaya iyadoo loo diyaarsan yahay in mataqaanaa la afduubo oo banaanka lagu soo tuuro qofkii moogta intii Kenya cidlaa lagu dilo, si hadhow qofkii waa lalayahay, waa lalayahay, sheekaduna ay saa ku xidhanto moogta. Marka maaragtay ii sheegeen dee dad baa kolley ma aqaan bini'aadam diintiisa waa laga sii tegayaa saad u jeedid bulshada, waayo dee dulmigii iyo qof waxaan ku iri waxyaalaha khatar aad u abaala gelayaa. Dee kolley ummadan Ilaahay maaragtay habuu kala maaragtay wadada xaqa saxa ah ha tuso. Dulminan iyo meel kastuu joogo maaragtay in laga hadlo khayr baa ku jiro, waayo dee dad badan bay waxay u tahay ma ogtahay ii sheegeen wacyigelin iyo magaranaysaa feejignaan. Hooyada tanna dee iyadu inaysan may ahayn inaysan gabdhaheeda rabin oo ilaashanayne, dee waa iska bini aadan walaal, nolol miskiinaba iskaga noolayd, carruurtii inay dee maalmo nololeedkeedii la legdanto bay dee ugu maqnayd. Ilaahayna dee maskaxdeedaba dee ma uu soo gelinin ay Macallin quraan dhigaya.
Firi. Firi. Firi, Soomaalida waxaa ka qaldan katago waxaa ka qaldan Soomaalida waxay ku leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed waxay ku leeyihiin gabadhaanu ninkan inuu gabadha macnaha isticmaalo 3 sano see ku dhacday babababa bababa. Hal sheeka in kaga sheekeyna, hal sheeko oo in kaga sheekeyna oo la yaab leh.
Sax.
Austria waddanka la yirahdo waxaa ka dhacday gabar baa la waayey. Gabadha marka la waayey, macnaha waraaqa oo asagu qoray ninka oo gabadhii iska dhigaya, wuxuu ku qoray: "Aabbo, anigu waa baxay, waa is dilay, meelaan aadana ma aqaan." Waraaqdii macnaha waxaa loo geeyey booliiska. Waraaqdii booliiska wixii babaareen, waxay ogaadeen gabadhan waa la waayey, unaccounted for aa lagu qoray. Ninku marka hooyadeed, gabadha hooyadeedna waa joogtaa iyo waa isqabaan. Ninka iyo gabadha hooyadeed waa isqabaan. Weliba waa gabar wax baratay oo Austria joogta. Waxaa dhacday marka markii la ogaaday, adduunka dhan la yaabay, adduunka dhan wuxuu la yaabay, war gabadha hooyadeed iyo ninkan waa isqabaan, halkaas gabadha isu dhaleen. Ninkii gabadhii ilaa hoosto guriga ay degan tahay hoosteeda wuxuu ka furay underground xoog leh. Undergroundkaasay ku gelshay gabadhii. Marka asaa gelshay, wuxuu ka dhalay lix caruura miya maqan mise shan caruura. Wuxuu ku hayay meeshaas more than 11 years.
Subxaan Allah.
Marka gabadha macnaha habartii, marka adduunyadu macnaha horumartay, gabadha habartii dacwo lama qabsan, lama dhihin maxay ku dhacday iyo habartii ilaa macnaha waxa wax dhici kara waa soma.
Ha, waa wax dhici kara dee waxa iyada
Wuxuu aadi jiray, waa isbixi jireen habartii asaga, wuxuu aadi jiray macnaha holiday aadi jireen, shaquu aadi jiray, hooyadu shaqay aadi jirtay, gurigay joogtaa. Ninkaanu cuntou keenaa, xataa firi wuxuu u keenaa, waxa cuntou u keenaa, dawow u keenaa, carruurtaa meesha ku dhalata. Macnaha haddaan Soomaali ahaan lahayn, all of a sudden waxaan dhihi lahayn hooyadaa la og.
Ha, hooyadaa la og.
Marka gabadha ma isagaa dhalay Jankow mise wuxuu mise hooyadeed unbuu qabay?
Gabadha kale waa asaa dhalay, ha, gabadhiisi waay, waa la yaqaanaba, waa sheeko dhacday oo macnaha oo adduunka dhan la keenay macnaha.
Waan dhegaystay sheekada.
The Evil Man la yidhahdaa, The Evil Man.
Waan dhegaystay Jarmal inay ka dhacday baan moodayay sheekada waan dhegaystay.
The Evil Man la yidhahdaa, Yah.
Dhegaystay arrintaa dhacdada waan dhegaystay.
Dadku hooyaday eedaynayaan. Hooyadu waa dabcan waa sax, mas-uul waa ka tahay gabadheedii. Bahalkii ii sheegeen dee eeg bini aadankuna dee niyahow hooyadii caruurtii iyadii baa suuqii u tagta oo u aada inay maaragtay ii sheegeen usoo mataqaan nolol maalmeedkii usoo raadiso. Ninka kanina gabdhaha kan hooyadeed wuxuuba usoo raadsaday markeedii hore gabdhahan dartood haddamay garatay. Iyaduna markaase waxay istiri walmadhaa lacag badan kama bixin kartid malcaamada iyo maaragtay qur-aanka iskaba guurso, qur-aankana bilaash ha ugu dhigo. Dee bini aadanna waa nahay, ma ogtahay, bahalkii isme eeg dadka qaar baa dee bahalkii waaba laga shakshaki karaa waxyaalaha qaar, laakiin dee inaad qof kitaab sito oo maaragtay qur-aanka dhigaya isma oran kartid dee ma ogtahay gabdhihii buu ku hoos noqonaya iyo waxyaala noocaasa, waayo dhaqankii baanay mataqaanaa dee dhaqan inooma aha, diintii dee waa magaranaysaa ii sheegeen waa khalad weyn. Iyadu anigu hooyada tan miskiinadda ah ma arko inay maaragtay ii sheegeen Bahalka iyadu kula talagal ay samaysay. Caruurtuna dee hadday hooyada keliya la noolaayeen, dee dabcan way iska dayacan yihiin, waddan bay qaxoonti ku yihiin, dhaqaalena ma haystaan. Marka maaragtay dee dadku inay horta feejignaadaan oo gabdhahooda iyo ay la socdaan, iyo dadku way iska kala feejigan yahay, bini aadanka wuu iska kala ildeer yahay. Dadka qaar baa iska habacsan oo maaragtay ilaa xedho iyo fandhaal kala dhaceen aan hurdada ka kicin, iyo dad maaragtay iska maaragtay dee iska ildheeroo wax walba waxay arkayaan intaan maaragtay bini aadamku ay maskaxdooda ku fikirin. Marka dadku isku mid maaha ee dadka masaakiintan ha la caawiyo oo haddii la caawin karayo, laakiin yaan la eedayn oo la oran hooyadaas sidana iyo keeraa keera. Dembi waa dembi, wixii geystayna Ilaahay baa la xisaabtamaya. Ee haddeer unaynu dadka ama waxtarna ama aynu joojino eedaynta iyo isqaqabsiga innaga dhexdeena.
Waxaan u kala qaadayaa dhowr arrimood. Kow, horta waxa weeyaan masiibada inagu dhacday haddaynu Soomaali nahay aynaan ummadda kale la wadaagin. Ummadda kale waxaa ku dhacaa waa iska wax qaliila, sida iminkaa dhacdada iminkaad ka sheekeynayso kale, iska yacniga wax yar, laakiin inaga masiibada ina qabsatay baaba waxaan aynaan ka dabaalanba kariba ah. Maxay inagu qabsatay baynu isweydiinaynaa. Waa dulmiga inagu aynu isdulmiyayno horta faristi. Hadda hooyaha kan ka degtay waxay u hiilinaysay madaxweyne aan ciiba soo qaadin. In dhacdadan hadda Kenya ka dhacday, Soomaaliya cidima haysan. Yacniga waxyaabaha noocaasi waa waxyaabaha aynu inagu isku dulminay, gacanteena isku dulminay. Waxaa loo hiilinaya waa hooyo Soomaaliyeed, waa ilmo yar waxaanay ku dhacay, iyadu waa hooyo, madaxweyne u hiilinaysaa. Aniga madaxweyne iga galay? Hooyaan u hiilinaya, anaa hooyo ah. Waxyaabaha inagu dhacay ee aynaan ka soo kaban karin horta weeyaan waxaas. Burburkii inagu dhacay ha noqoto, ka horba ha noqoto, ilaa hadda aynu ku soconno ha noqoto. Taasi horta waa qodob, waa waxa dhammaan ina saameeyey Soomaali meelay joogtaba. Gabadha baanu soo noqonaya. Gabadhan anoon ku talax tegaynin, gabadhani qalad badan bay gashay, laakiin maxaynu inagu ka baran karnaa wey? Bulshada hadda joogtaa ee miidiya maanta haysataa maxay ka baran kartaa dhacdadan iyo wixii la mida dhacdooyinka soo noqnoqday? Maxaynu ka baran karnaa? Kow, iyadu qalad bay samaysay. Ma odhanaya anigu yacniga maxay way la ogeyd keer wax badan oo dadku ka hadlayaan ma odhan karo, laakiin walaalo dareen fara badan ayay gabadhan yari siisay oo hooyo maankeeda iyo maskaxdeedu joogtaa ay wax ku garan karto. Anu hadalka waraysigii Daahir Calas oo ka qaadayay anigu life baan u dhegeysanay, halkaa aanu ka dhegeysanayaan kelmadaheeda isweydiinay. Waxay tii gabadha yar way xanuunsan jirtay, lugaha hooyo lugaha xanuunayay dhihi jirtay, sometimes lugahan u duugi jiray. Waay ilmo yaro 10 jira, 11 jira, 12 jira lagu u xanuunaya? Maxaan isu weydiin waay? Haddaan hooyo miyir qabta ahay, waa inaan dhakhtar geeyaa, waa inaan ogaadaa maxaa kugu dhacay hooyo, waa inaan waraystaa. Sometimes waxay ku leedahay iyadoo balakoonka taagan, iyadoo banaanka taagan oy sugaysaa u iman jira. Waan arkaaba ilmahan inuu ilma cabsanaya iyo gurigii cabsi uga soo baxaye, way aan waxu weydiin waay. Kusii talax tegi maayo. Qalada fara badan bay maamadani samaysay, fara badan. Akiid inaanay caafimaad qabin oo dee wax ka sii yihiin, akiid inay damage fara badan gaadhay oo yacniga iyadaba saasoo kale loo soo abiyusay, ninkii hore ilmaha ka dhalay abiyusay. Way dhici kartaa, yacniga si kastaa laisu soo abiyusa, adoo yar iyo adoo weynba. Hadda ilmaha yar imika qaladkaasi ku dhacay, arrimahaasi ku dhacay, ma caafimaad qabayso. Hadhowto hooyo caafimaad qabto ilmo koriso ma noqon doonto. Hadhow waxaa la odhan doonaa qalad baa la saaraya, waxaa la odhanaya waxbay hadlays, because maba caafimaad qabto, maskaxiyan bay u dhimatay. Marka wax weeyaan waxyaabaha fara badan ee inagu dhacay ee hooyadii aan soolka cidi u baadhayn, aabaha laftarkiisa cidi u baadhayn, macalinka laftarkiisa ilmaha loo geysanayo cidi u baadhayn, cidi ogaanayn, waa burburka inagu dhacay iyo dhibaatooyinka aynu u filiqsanay, adduun weynaha ugu filiqsannahay ee cidina ina jeclayn. Madax meel ka la salaaxo ka saraysaa ma jirtee. Madaxweynaha Ameerika jooga uu inagu sheegay trash, garbage iyo qurun iyo qashin uu inagu sheegay.
Garbage, garbage, Garbage. You are garbage.